Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Lejansoor oo aalaaba uga barateen dad wax qabteen, u qabteen naftooda, waddankooda iyo dadkoodaba. Aalaaba waxaan ka hadalnaa mashaariicda muhiimka u ah waddankeenna iyo dadkeennaba iyo dadkii waxaas qabteen. Waxaan ku soo hori doonaa dad kala duwan dabcan, laakiin mowduuca aan maanta aan ka hadlayno waa mowduucii qaybtii labaad oo aan ka hadlayno oo ah Global Entrepreneurship Week. Waa adduunkoo dhan ayaa loo dabaaldegaa dadka hal abuurka ganacsiga leh. Sanadyadii lasoo dhaafo idil macadka Hano Academy ayaa howlahaas iyagoo adeegsanayaan Hano Connect iyo Hano Business Development Hub si lixaad leh u qaban jireen. Sanadkan tiimka Maanmaal ayaa runtii la yimaadeen fikrad qurux badan oo ah in ay focuska saaraan accelerating Somali entrepreneur through the Maanmaal model. Taas ay rabeen runtii in ay xoogga saaraan dhallinyarada Soomaaliyeed hal abuurka leh, midna soo dalbaday barnaamijka Maanmaal. Haddaba su-aasha koowaad oo qofka bani aadamka isweydiinayo, haddii aadan dabcan hore u fiirsanin barnaamijyadeenna qaybtii ka horreysa kan, waa maxay Maanmaal? Maanmaal waa reality entrepreneurship TV show oo aan ugu talagalnay dhallinyarada Soomaaliyeed intay naqan lahaayeen shaqo raadiye oo keliya, ay naqdaan shaqo abuurayaal. Haddaba qofku wuxuu isweydiinayaa, sidee buu ku naqan karaa qofkan shaqo abuure? Wuxuu ku naqan karaa ayaa waxay tahay qofkii in loo abuuro platform, platformkaas oo lagu siinayo tababar, mentorship, coaching, feasibility, sababtoo ah qofku markii lagu barto ayaa lagu aaminaa maaha. Kan saddexaadna waa kan shanaadna aan dhaho maalgelin. Shantaas ayuu Maanmaal baahidaas ayuu tirayaa. Maalgelitaankana waxay ka timaaday Salaama Somali Bank oo runtii si hufan nooga ajiibeen in ay dhallinyarada Soomaaliyeed wax la yidhaahdo equity investment. Dabcan dad badan baa isweydiinaya, waa maxay equity investment? Haddaba waxaan suubinay barnaamijkan ayaan ku lafaguri doonaa su-aalahaas iyo su-aalo badan ay dhallinyarada isweydiinayaan. Waxaan programkan Maalmaal wadnaa muddo 9 sano ah. Ideada waxay nagu qaadatay 3 sano. 6 sano ka horne waxaa la suubiyey pilotkii oo aad clipyada qaarkood aan kusoo bandhignay maalintii la furaayey oo ahayd 22da bishii Juun sanadkan 25ta, oo aan ku furnay hoteelka la yidhaahdo Jaziira, ee kasoo qayb galeen wasiirka.